Somaliland maanta waxaa soo gaadhay wafdi safiiro u badan oo ka socda dalalka beesha caalamka ee taageera Somaliland. Wafdigaasi ayaa waxaa isla maantaba kulan saacado badan qaatay ay la yeesheen guddidii dhowaan dhexdhexaadisay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, waxaana warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen guddida iyo safiirada beesha caalamku guddoomiyaha guddidaasi. Sidoo kale guddoomiyaha guddidaasi iyo ganacsada Muuse Dalab ayaa waxay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda uga mahad celiyeen sidii ay u aqbaleen go'aamadii ay dhowaan soo saareen.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxay noogu yimaadeen si ay noola kulmaan, waxaanay la kulmayaan xukuumadda iyo labada xisbi ayay la kulmayaan. Annagaa maanta la kulannay, waxaanu ka wada hadalnay mahadnaqay noo mahadnaqeen hawshii aanu ku jirnay ee dhexdhexaadinta, inay jecel yihiin inay Somaliland nabadgelyo ku waarto. Taas ragga kale aan u dhiibayaa inta kale, laakiin waxaan ku darayaa waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda, madaxweynaha, xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani madaxdiisa, xusbiga UCID, sidii wanaagsanayd ee ay noo qaabileen muddada aan 26-ka cisho aanu ku jirnay hawshaas. Waxaanu kalaanu aada uga mahadnaqaynaa in ay naga aqbaleen go'aamadii aanu soo jeedinnay, inay naga aqbaleen baanu aad iyo aada uga mahadnaqaynaa. Danta dalka ayaa wax walba ka weyn. Danta dalka ayaan intaa u joognay. Raggaa mee aad joogtaan, nin walba shaqadiisii buu ka yimi iyo hawshiisii. Marka waxay iga tahay un mahadnaq inaan u mahadnaqo dowladda iyo xisbiyada mucaaridka. Usoo dhiib.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo xukuumigii iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhan waanu mahadnaqaynaa ee naga aqbalay arrintii aanu arrimahaanu soo goynay ama soo jeedinay naga aqbalay baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Cabdiraxiin Mowli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.